Goobtan waa masjidkii magaalada Birxoog laga dhisayey. Saa arkaysaanba, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Wuxuu marayaa maantay mitirkii saddexaad ama meeshii loogu talagalay dhagaxa dhismaha in lagu joojiyo ayuu marayaa. Shubka oo kala saaray oo arkaysaan, dhagaxa ka koreeyana waa dhammaaday. Hadda waxaa la marayaa in dhagaxan la qariyo oo shamiito la saaro, ama saa u taqaanaanba salaaxmadii ayaa la bilaabay oo lagu wadaa, oo kaa shaqadii ay ka socoto aad arkaysaan. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalihii islaamka ahaa oo sadaqaystayna Ilaahay ajar badan ha ka siiyo. Shamiitadii baa loo qasayaa, waxaana lagu wadaa in la salaaxo hadduu Alla yidhaahdo, sida wejigan horeba hadda looga soo salaaxay aa arkaysaan. Marka waxaan leenahay dadkii sadaqaystay Ilaahay sadaqadooda maaragtay uga dhigo mid maqbuulo ah. Cid allaale ciday ula niyoodeenna Ilaahay ha gaarsiiya ayaan leenahay. Waa beyt Ilaahay, waa guri Ilaahay, cid maaragtay gaar u leh ma jirto. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay ciradiisa meesha guriga Ilaahay laga dhisa ama masaajidda meesha laga dhiso ugu jecel yahay. Sadaqo ka wanaagsan oo masaajid lagu bixin lahaana ma jirto. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego, masjidkan aa arkaysaan oo heerkiisu meeshaan maraya gabagabada ah, waxaa naga dhiman dadkii lagu dadi lahaa masaajidka oo markaa lagu cibaadeysan lahaa. 3200 baa lagu qiimeeyey dadku inuu noqonayo. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan sidaan u dadi lahayn. Dhagaxii waa dhammaystirnay, dadka inaan dhammaystirno inaad nagala qayb qaadataan baan rabnaa. Shamiitadii gabaabsi bay naga tahay oo salaaxmada inay noo dhammaystiri weyda ayaan ka baqaynaa. Sidoo kale dadkiina waa naga dhiman yahay. Intaa waxaan rabnaa inaad naga caawisaan oo isugu tagno guriga Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan loogu dhisi lahaa oo maaragtay loogu cibaadeysan lahaa. Magaalo aan masaajid lahayn, dad badani markaan ay soo degeen, waddo weyn oo maaragtay muhiima ku taala baa masaajidkan laga sameynayaa. Wakaa gudihiisa masaajidka saasaa loo salaaxay, saa arkaysaan, welina shaqadii waa ku socotaa. Dhinacyadoo dhanna macaa kor saasaa loo salaaxi doonaa insha Allahu tacaala. Dugsigii qur-aanka oo laba qolan waa lagu daraya insha Allahu tacaala hadduu Alla yidhaahdo. Lambarada meeshaan ku qoran ayaa sadaqada kusoo diri kartaan. Wax kasta oo laisu maaragtay kaalmaysto Ilaahay dartiisna waa ay hagaagaan. Waxaan rajeynaynaa inuu noo hagaago insha Allahu tacaala. Marka Allah idin barakeeyo. Dadkaas iyo daaqadaha iyo inta yaroo noo dhiman aynu dhammaystirno walaalayaal. Ilaahay idin barakeeyo. Sidaa quruxda badan buu kusoo baxay hadda arkaysaan. Maalin dhow bay ahayd markaan bilownay, maantana heerkaasuu marayaa. Berrina isagoo lagu tukanaya arki doontaan insha Allah. Laakiin ha ka harin walaal, qayb ka qaado inaad maaragtay masaajidka qayb ka noqotid.